Saxaafaddu waxay xor u tahay dowladda intay iska daayaan meelaha oo waxaan micnaha lahayn iyo beenta, laakiin waxay u fasaxan yihiin inay toosh ku ifiyaan qofka tuugga ee dowladda ku jira. Shaqadooda waa midaas, waa in toosh lagu ifiyaa, waa in la yidhaahdo wuu xaday, laakiin waxaa la sheegaya waa inuu sax yahay. Laakiin intii asaga laaluush la weydiisto markuu diido in deedna been, taasi waa propaganda kale waay, waa isbaaro waay. Waxyaabaha dhibaatada keenay ka mid tahay, meel walbu inagaga jiraa. Waan ku caayi, waan ku dhibi, been baan kaa sheegi, haddii kale lacag isii. Waa la isku torture gareeyaa, wax jira waay, soo ma jirto waxaas? Waa jiraan. Saxaafaddii hadduu inaga soo gashay isbaaro iyo tuugnimo iyo musuq maasuq, yaa ilaalinaya? Yaa ilaalinaya marka nasaahadii iyo sharaftii yaa ilaalinaya? Saxufigu waa inuu nadiif yahay oo deedna waxa uu sheegaya sax tahay si uu tuugada u ilaaliyo, leanna waxaa la dhahaa waa suldada afraad ee ay bulshadu leedahay. Awoodda afraad ee bulshadu leedahay waa saxaafadda. Waxaa xor looga dhigay oo xuquuqda faraha badan loo siiyey oo adduunyadu ay leedahay yaan la taaban, oo xuquuqul insaanka hay'adda ugu muhiimsan looga dhigay oo dhinac kasta looga istaagay, waxaa weeye rajo laga qabo inay iyagu nadiif yihiin, kadibna dee wixii biyihii daahira wax daahiriye. Laakiin asagiiba hadduu isbaaro u taallo
Oo uu leeyahay waan ku caayayaa oo haddaan kusoo dhigdhigay adoo nooc nooc kale ah, haddii kale lacag isii. This is waxaa waaye waa rabash, iyaduna waa aad u daran waaye, waa dhibaatadana haysatay ka mid tahay, dhibaatooyinkana haysatay ka mid tahay. Marka aan dhinac walba iska toosino, saxaafaddeenu ha toosto, ha iska hagaagto, ha iska hagaajiso waxaas, doorkeeda hay qabsato. Doorkeedu waxaa waaye inay waxa xun isha ay ku ifiso tooshka oy bulshada tusto oo dhahda waxan wuu xun yahay, waxa fiicanna ay toosh ku ifiso oy dhahda waxan wuu fiican yahay. Dowskooda waa taa alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar waaye marka la isku soo duuduubo. Marka roolkooda ay leeyihiin waa roolkaas. Waa muhiim saxaafaddeenu inay shaqayso. Maxaa jira, haddii aynan ururada bulshada oo saxaafaddu kow ka tahay aynan la dagaalamin musuq maasuqa, dowladda keligeed waxaa laga yaabaa inay ku adkaato. Qofka tuugga difaacaya waa inay dhahaan hebel tuug buu difaacayaa, waa inay ku shidaan. Wasiirku hadduu xaday waa inay dhahaan wasiirka waxbuu xaday, maaka halkan uu mariyey, intuu mariyey. Prime ministerku hadduu xado waa in la yidhaha prime ministerku waxbuu xaday, isagaa inta mariyey. Laakiin waxaa la sheegayahay mar walba waan kusoo celinaya waa inuu yahay wax saxa, wax saxa inuu yahay la rabaa. Ururada bulshadu hadday wax khaldaan waa in la yidhahdo waa la khalday, halkanaa la mariyey. Marka waxaan rabnaa bulsho kulligeed wada xisaabtamaysa oo si saxa u hadlaysa inaan noqono.